Wiilka kani waxa weeye mid dhallinyaro ah, da'diisu waxay maraysaa 16 sano. Wuxuu ahaa mid mar walba qur-aanka akhriya, laakiin meesha uu ku akhriya waxa weeye waa masaajidka gudihiisa. Waxyaalihii lagu arkay waxay noqdeen kuwo ka ilmaysiiya malaayiin qof, qalbigoodana aan ka go'in. Wiilkaani 16 sano ayuu jiraa, masaajidka gudihiisa ayuu qur-aanka Ilaahay ku akhriyaa. Mar walbana wuxuu sugaa salaada safka hore isagoo ku jira, gaar ahaan salaada subax. Dadka ayuu uga horreeyaa masaajidka, isagoo halkaa qur-aanka ku akhrinaya salaada subax kuna sugaya aqinkeeda. Waqti waqtiyada ka mid a, isagoo caadadiisaas ama dhaqankiisa wanaagsan ku dhex jira, salaadii subax baa loo aqimay. Kitaabkii qur-aanka uu akhrinaya wuxuu ku celiyey meeshuu ka soo qaaday, kadibna waa istaagay si safka uu galo salaada. Markuu damcay inuu safka galo ayuu dhulka ku dhacay, waana la miyar daboolay. Dadkii tukanayay qaar ka mid ah oo la cararay dhinaca isbitaalka. Ninkii doktoorka ahaa ama dhakhtarka ahaa ee dhacdadaasi goobjoog ka ahaa, isbitaalka la geeyey, wiilkaana ka shaqaynayey, xaaladana indhihiisa ku arkay, ayaa wuxuu yidhi: waxaa lay keenay wiilkaani dhallinyarada ah, kaasoo la sudaa aad moodaysid markaasi sidii janaasadii. Markii la baaray, baaritaankii wuxuu soo saaray wiilkaani in wadnihiisa uu khatar ku jiro. Wuxuuna yidhi: arrinkaani wadnaha ooga dhacay, haddii buurta uu ku dhici lahaa, buurtu iyadoo dhulka ku darsantaad arki lahayde. Wuxuu yidhi dhakhtarkii: wiilka dhallinyarada ayaan fiiriyey, markaasaan waxaan arkay bidhi asagoo la lagdamaya mawdka iyo geerida oo sagootinaya neefsigiisii ugu dambeeya nolosha. Wuxuu yidhi qolka xaaladda degdegaa la geliyey, dhakhaatiirtii oo dhan baa isku timid, qalabkii oo dhan baa meesha la keenay, balse loo badbaadiyo loo daaweeyo, maadaama xaaladiisu ay halis marayso. Wuxuu yidhi markaan soo qaabilay oo xaggiisa soo aadaanoo degdegaya, waxaan arkay wiilkii dhallinyarada ahaa oo ku dheggan dhakhtarkii gargaarka degdega ah ee la jooga ilaalinayay. Dhakhtarkuna markaasi dhegihiisa waxay u dhow yihiin ama uu ku dhajiyey afka wiilka dhallinyarada, wiilkuna sidii wax hadlaya oo dhegta si hoose wax ugu sheegaya ayuu u eg yahay. Waana istaagay buu dhakhtarkii anoo fiirinaya labadooda. Isla markiiba wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu sii daayey qacantii dhakhtarka ee uu ku dhegganaa, wuxuuna isku dayey inuu ka wareego dhinaciisa midigtaa. Carab culus ama fog ayuu wiilkii dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Wuxuuna gudagalay inuu soo celcelinayo kelimatu tawxiid, wadnihiisa xanuunkii hayeyna uu sii qarsoomayo. Annaguna waxaan isku dayaynaa, buu yidhi dhakhtarku, inaynu badbaadino, laakiin doonitaanka Ilaahay wuxuu noqday mid naga xoog badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa dhintay. Hase yeeshee dhakhtarkii gargaarka degdega ahaa markii wiilku dhintay oohin buu la fadhiistay ilaa uu gaaray inuusan lugihiisa ku taagnaan, oo dhulkiibuu fadhiistay dhakhtarkii isagoo ooyay. Waan la yaabnay, buu yidhi. Waxaanu ku nidhi: hebelow, maxaa kaa oohinsiinaya? Qof dhintay markii ugu horraysay oo arkaysid ma ahan, dhakhtar haddaad tahay. Hase yeeshee hadal nooma soo celin, oohintiisii ayuu sii waday ninkii dhakhtarka ahaa. Xoogaa mar dambe oohintiibaa hoos u dhacday, wuu aamusay. Markaasaan weydiinno, waxaan ku nidhi: ma wiilkaa hadal kugu qarsaday sida asagoo hoos kuu hadlayaan ku arkayay? Haa, buu yidhi. Wuxuuna igu yidhi: dhakhtar, adigu waad baxaysaa waana soo noqonaysaa, amarna waa bixinaysaa, waxna waa diidaysaa, waxaana tahay dhakhtar dhakhtarnimadiisa takhasus u leh, laakiin dhakhtarka wadnaha waxaad ku tidhaahdaa ee saaxiibkaaya ee aan arkayo inuu ii dadaalayo ee aniga dartay uu u daba iyo gadaal ordayo, naftaada ha daalin, naftaada ha daalin, anigu waa dhimanayaa, lagama maarmaanna weeye. Wallaahi waxaan arkaa, buu yidhi, booska aan jannada ku lahaa haddada tan, marka noloshaasi hay celin. Maasha Allah, Ilaahay khaatumo wanaagsan buu nafta uga qaaday wiilkaasi, waayo intuu dhallinyarada ahaa ayuu toosnaaday. Ilaahayna waa la cajabaa wiil dhallinyaro ah ama gabar dhallinyaro ah oo jidka toosani qaaday ama ku toosnaaday, baynamaa dhallinyarada la garanayo shubahaadkii shahwadu ay duufsadaan. Laakiin hadduu sabro, adkaysto, xumaantana iska indhaya dhaga tiro, Ilaahay waa la cajabayaa, farxad uu ku farxayo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay asagaa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi, rabbunaa Allah weeye, uma istaqaamuu, kadibna waddada Ilaahay u tilmaamay uu ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degdegaysa ayagoo tiro badan, ayagoo ku dhahaya: allaa takhaafuu walaa taxsanuu, hana murugoonina, hana cabsanina, waxaa idinka horreeya waa wanaag, xumaanna kamiina soo tegin. Wa abshiruu biljanna, janna ku bishaaraysta. Yani qofka mu'minka ah Ilaahay janno ugu talagalay, xitaa asagoo nooloo naftu ka sii baxayso oonba adduunyadii ka guurin ayaa janno loogu bishaaraynaya, allatii kuntum tuucaduun, taasoo laydin yaboohi jiray oo qofka sidaa sameeya jannuu leeyahay la dhihi.
Jiray ballanqaadkii waa fulaya. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballamaha kama baxe. Naxnu awliyaa'ukum bay leeyihiin malaa'igtu iyagoo la hadlaya, annagaa weli idii ah, annagaa garab idii ah oo hiil idii ah. Malaa'igtu sidaa hadday ku tiraahda, wax ka wanaagsan miyaa jira? Maya. Fil xayaati dunya, adduunyada intaad ku noolaydeen, qofka khayrka la waafajiyo malaa'igtaa weli u ah. Wa fil aakhirati, aakhirana sidoo kale. Walakum fiihaa, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin, maa tashtahii anfusukum, naftiinnu waxay jeceshahay, wax kastoo naftaadu danayso. Walakum fiiha maa taddacuun, wax kastoo aad u yeerataan ama aad u wacataan ama aad dalbataan ayaad ku leedihiin jannada gudaheeda. Ilaahay wuxuu yidhi: nusulan min ghafuurin raxiim, waa martisoor Allaha dembidhaafka badan ee naxariistiisu waasica tahay ka yimid. Wiilkaani dhallinyarada markii lasoo aasay, xaaladiisa waxaa laga waraystay aabbihiis. Aabbihiisna wuxuu ku jawaabay: wiilkaygan yar, wallaan ku dhaartay, safka hore ee masaajidka kama tegi jirin, ma dhaafi jirin, lagama buuxin jirin. Wiilkaygan yar, buu yidhi, waa midka qoyska iyo gurigaba salaada subax u toosin jiray. Maasha Allah. Wiilkaygan, buu yidhi, wuxuu laasimi jiray oo joogi jiray meelaha qur-aanka lagu akhriyo, qur-aanka lagu barto ee lagu xafido. Weligii goob xun laguma arag, lagumana maqal. Meelaha wanaagga ayuu mar walba fadhiya oo joogay. Wiilkayga saas ayuu ahaa, buu yidhi. Wiilkaygan, buu yidhi, dhinac kastoo nolosha Ilaah baa u sahlay. Xitaa iskoolka wuxuu ahaa mid ku horreeya, imtixaanaadka meel fiican ka keenay. Qofka Ilaahay ateeca iyo qofka Ilaahay caasiya sidaasaa lagu kala gartaa. Arrinka xaqiiqadiisa wuxuu kuu caddaanayaa markaad si fiican u fahamtid, si fiicanna aad ugu fiirsatid hadalka Ilaahay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugnii, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum lkafaratu lfajra. Maalinka qiyaamaha Alla ka warramaya waa maalin qofku walaalkii ka carari doono. Walaalkiis baa lagu bilaaba. Wa ummihi uu ka carari doono, hooyadiis, wa abiihi, aabihii ka carari doono, wa saaxibatihi, xaaskiisa ka carari doono, wa baniihi, carruurtiisa ka carari doono. Laga yaaba inay xaq u qabsadaan ama khayrka u watay ay dhahaan wax naga sii. Marka wuu ka cararaya, waa ka dhuumanaya. Qof walbana maalinkaasi waxbaa qoorta ugu jira oo mashquuliyey. Qof qof kale xasuusanaya mabalahanba. Dadku marka labay noqonayaan: kuwa wejigooda uu ifayo, qoslaya, bishaaraysanaya, jannada ka horraysa iyo khayrka ka horreeya ku bishaaraysanaya, iyo kuwa wejigooda mugdi iyo bus uu saaran yahay, dulli uu ka muuqdo. Kuwaasaa Alla noo sheegay oo wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay ku kufriyey ee xumaanta iyo faajirnimadana ku kacay. Dad yahow, geerida cibrooyin iyo waana qaadashaa noogu sugan, laakiin yaa ku waansamaya? Subxaana Allaahi alcadiim. Laga yaabaa aniga iyo adinka inuu Ilaahay khayr iyo wanaag noogu khatimo biidni Illaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hana waafajiyo tubta toosan. Kuwa xaqa iyo baadilka kala gartana Ilaahay hanaga yeelo. Kuwa xaqa Ilaahay ku toosnaado ka soo baxa intay nool yihiin Allaha naga dhigo. Allaha noogu bishaariyo dhammaanteen janno. Casharkaanay walaalihiin iyo intaa khayrka la jeceshiin la wadaaga, waayo ka suuli maysaan in aad khayrka nala faafinaysaane.